Adeer, waad dhacaysaa. Aanu ninkaas waa Garxajis baan u maleeyaa, annana Sacad Musaanay.
Anu Garxajis ma.
Leefleefkii reer Samatar Muuse Biixiyo, ninkaa mushaharkii baad u diiday. Kuwa raaca, kuwa raaca, waan kaa jeeda.
Waa muuqaalka xilligan la soo qarxiyey. Waa ninkii jaajuuska ahaa ee dagaalkii Laascaanood intii uu socday qalasyadii iyo ciidankii jamaahiirta SSC inta isla duubay iska dhigi jiray inuu SSC u goostay, ee maalmo kadib inta xog qaaday la cararay ee Hargeysa u dhuuntay, xildhibaan isku sheegi jiray oo la oran jiray Nuuradiin, oo xilligan lasoo qarxiyey isaga oo gabdho Sacad Muuse ah ay si xun u bahdilayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaasa Horgol taariikhdiisu. Horgol iyo nin tolkiisa ka cararay waa taasaa taariikhdiisu. Waad yaabi doontaan gabdhaha sida ay ninkaasi u bahdilayaan, waad arki doontaan. Waan idiin shidi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa xataa warka amirada iiga sii jeediy. Waxaa taas ka sii daran, qabiilkii uu ahaa maba ahee qof xalaal ku dhashay, hooyadiisii aabbihiisoo la duqaynayo ma jaajuuseen mana basaaseene. Waxa uu sheegayaa qabiil uusan ahayn buu sheeganaya, qabiil uusan ahayn buu sheeganaya. Waana macquula inuu yahayna way tahay, ilaan dadkan horgallada ah waxay yihiinba lama yaqaana. Dhammaantiin waxaan ku codsanaynaa muuqaalkan sii sheergaraysaan, aad laygaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. War horta intaanan hadalba idinku daalin oo aan mataqaanaaye aanan ka hordhicin, balila arka ninkan waxa ku dhacay. Meeshu waa Wajaale. Gabdhaha waraysanaya waa Sacad Muuse. Gabadha kaamirada iyo muuqaalka ka soo qarxinaysa waa gabar Habar Awaloo Sacad Muuse ah. Qabiilkeeday ku faanaysaa. Isaga xisbigii Wadani calankiisiibuu watay. Waa markuu Cira booqanayay Wajaale iyo halkaasi tagay. Muuqaalkii lasoo qarxiyey weye. Marka xisbiga Wadani buu ku biiray, xisbiga Wadani buu u ololeynayay. Isagoo calankii wato bay gabdhihii waxay dhaheen, "Mindhaa kani waa Garxajis." Markaasuu wuxuu leeyahay, "War anigu Garxajis ma ihiye, nin Sacad Muuse ah baan ahay." Say dhahayaan, "Yaa ka tahay?" Suu dhahayaan, "Reer Samantar." Markaasay waxay dhahayeen, "Hogayey, reer Samantar nin matahay maanta reer Samantara oo Wadani u codaynayo waa wax mushaharkii iyo leefleefkii laga jaray." Markaasu wuxuu dhahaya, "Idinku yaatiin?" Jibriil Abubakar. Ah, idinku bal ninka waxa qabsada ku dhaca arag. Hadalka ugu dambeeya ay leeyihiin gabdhahaasna ila ark.
Waad dhacaysaa adeer, waad dhacaysaa adeer, waad dhacaysaa. Aanu ninkaas waa Garxajis baan u maleeyaa, annana Sacad Musaanay.
Anu Garxajis ma.
Leefleefkii reer Samatar Muuse Biixiyo, ninkaa mushaharkii baad u diiday. Kuwa raaca, kuwa raaca, waan kaa jeeda. Ninka reer Samatara anuga kula hadlaa, reer Samatar waa reer ina yar waa yar u dhalay. Ninka reer Samatara ee idhaa Wadani baan hayow, leefleefkii baa lagaa jaray, dabadhilifna waa tahay ku daba nool anaa. Jibraa Bakarkii caadigii ma diida daba haddaa Jibra annaga wax nagu dhex nool Jibraa Bakar.
Jibriil Bakar, ma Jibriil Bakar kala jira?
Jibraa Bakar jaarsaa jirta.
Jaarso.
Jaarsadaad ka mid tahay, kuwii ka mid Aniguna Jibraa Bakar reer iskaaladan ka xarago, annana Jibraa Bakar reer xareedaan hay, ma fahantay?
Ka mid aniga maaha.
Naagtana waa naag reer xareedo lafta ugu sarreysa Jibraa Bakar, ma fahantay? Marka annagu adeer waanu kulmiyeysan.
Kaa laandheeraysan.
Waaf waa in adeer kulmiyadna mar haddaad magaca jibi sheego.
Dhammaan wada laandheerayaal bay noqotay.
Laakiin reerkiina soo raac adeer, reerkiina soo raac. Nin walba waa ninkiisa ficilka maxaa kaa.
Hadalka gabadhaasi ugu dambeeyey maxay tiri? Waryaa, adiga maxaa dhiiggii kaa qaaday oo aad tolkaa u raaci weyda? Adeer, waa inaad tolkaaga raacdid. Hadalkaas gabadhaas waa gabar Sacad Muuse ah. Isagaa wuxuu sheegtay Sacad Muuse. Waxay leedahay, waryaa, adoo Sacad Muuse ah oo reer Samantar ah, maxaad ugu codaynaysaa nin Garxajis ah oo xisbiga Wadani wato, adoo xisbiga Kulmiye mataqaana ay u jeedo? Dhiigga Alla kaa siibiyo, dhiiggaad la'dahaye, waa inaad u codaysid tolkaa ama aad u ololeysid. Markay halkaasi joogta baan ku qoslay. Marka waxaan ugu qoslay, war ninka hooyadiisii, aabbihiis iyo walaalihiisoo la duqaynaya har u jiidi waayey, miyaa reer Samantarkan uu sheeganayo har u jiidaya? Waa maya, waa maya. Ninka qabiilkii saxda ahaa ee uu ku abtirsanayay Walow uusan ahayn oo isagu qiray inuusan ahayn, annagu maanaan qirin, isaga afkiisa kale nin Sacad Muuse ayo reer Samantaraan ahay, isaga afkiisa kale. Waana macquulba dee, qofka noocaasa waaba yahayba. Ninka saas leh ee mataqaanaa saas qabiilkiisii saxda ahaa ka cararayo, ma cid kale uu wanaaggeeda ka shaqeynaya? Waa maya. Maxaa iiga baxay marka? Sheeko walba duluc bay leedahay. Dulucda sheekadu maxay tahay? Aniga maxaa iiga baxay ka kabtan Cadduun ahaan? Maxaa iiga baxay? Waxaa iiga baxay in hortay dadka noocaas ah, dadyowga noocaas ah, ay nimankan iyo doorka ahi jagooyinka u dhiibtaan. Qolyahan maamulka Somaliland la baxay ama maamulka Hargeysa, qof wax garanaya iyo qof taariikh leh iyo qof mataqaanaayey caadi ah waxba uma dhiibtaan. Inta soo seexiska ah waxaad isdhahaysaa, walaalow, nimanku makaamiray wataan? Bal qofka saasay indhihiisa u fiirinayaan, qofkan inuu soo seexis yahay way garanayaan, kaasay xil u dhiibayaan. Hadda waaba waa noocaas wey. Adigu ninka noocaas ah ka war, maxaad ka filan lahayd gabdhahaas hadduu odhan lahaa Dhulbahantaan ahay? Bartay ku dili lahaayeen oo ay ku shiidi lahaayeen. Magacii Garxajis buuba ka baqe. Garxajis oo Wajaale gabdha Sacad Muuse inta dhex galay magacii Garxajis, war ninkan waa Garxajis baan u malaynaa markay dheheen buuba ka baqay oo reer Samatar sheegtay. Dhammaantoodna waa wada noocaas, qabiilo aysan ahayn wayba yihiinba bay sheeganayaan. Markuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu lahaa qofkii 24 saacadood gudahood maalmihii xiisadu adkayd ee uu mataqaanayay nasabiyadan ka saaraynaa uu lahaa, waxaasu arkay dadka moogta ismadan aaday nooga aragti dheer yihiin, aad bay dadka u kala yaqaanaan, de waa niman deegaanka u dhashayba. Wuxuu yidhi 24 saacadood gudahood qofkii aan nasabiyadiisii dhulbahantinimo ku soo laaban waan ka saaraynaa. Kuwii uu ka saaray buu ku jiray Garaad ina Koorow, Faratoonow, Kanow, wixii adigu meeshaas joogaba, ina Cambaashow, kulli. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii baara, nasabiyadan ka saaraynaa buu yidhi. Hadda kuwaa nasabiyadda walbayba ka baxeenba, maba ahanba Dhulbahanti iyo Harti midna. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horgol alla, horgol xumaa mindha. Isaaqiibaa isa sii kala ximinayo day oo gabdhihii Sacad Muuse waxay leeyihiin, war dhiigga Alla kaa siibe, maxaad ninka Garxajis ugu codaynaysaa? Halkee joogaa marka Dhulbahanta iyo Harti? Waa reere guri, reere digsigoodu rabaa inuu xagto, reere digsigood oo cunta ugu jirto buu rabaa inuu xagto. Bala iimaanka kaa qaaday, bala iimaanka kaa qaaday. War wuxuu muxuu ahaa? Horta dadkan Dhulbahantaha iyo SSC waa dad aad u karaamaysan weeye, waayo waxaa ku ogaanaysaa nin walba oo horgal ah muuqaal baa laga qarxiyey. Ina hore maxaad arkaysa meel dhowti isagoo malabsanaya? Ina Cambaasho maxaad aragteen isagoo mataqaan inta sonkor ku dhacday madluun ah oo gaari ku dhex jira? Ninkii Faratoon ah maxaa aragteen isagoo hurdayo uu Saleebaan Gaal marna dharbaaxayo marna dhunkanayo? Kan waa kana kulli muuqaala laga soo iyagaana isqarxiyeyba mid kasta. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. War intaasaan kusoo gudbinayaa saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantii.